Taliska ciidamada booliiska Soomaaliya ayaa shaaciyey inay gacanta ku soo dhigeen laba ruux oo watay waxyaabaha qarxa, islamarkaana u gol ah inay dhibaato ka geystaan magaalada Muqdisho. Sida warkaan uu ku faahfaahinayo Ismaaciil Aadan Bariise.
Dhamme Sadiiq Biibshe, afyeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xarunta tababarada ciidanka booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Kaahiye ee magaalada Muqdisho, ayaa sheegay inay ciidamada laamaha ammaanka ay maanta gacanta kusoo dhigeen qaraxyo iyo raggii watay. Afhayeenka ciidanka booliiska Dhamme Sadiiq Biibshe ayaa sidoo kale sheegay inay gacanta kusoo dhigeen laamaha ammaanka nin doonayay inuu qarax ku xiro gaari uu lahaa qof muwaadin Soomaaliyeed ah.
Waxaa kaleetoo jirta 7dii bisha Juun 2020, maantay abbaara 10 saac oo subaxnimo ayaa qolyo dhagarqabayaal ah oo nabadiidka ka mid ah waxay soo qaateen miinada nooca gaadiidka lagu dhejiye ah, iyagoo ugu talagalay in muwaadin Soomaaliyeed ay ugu dhejiyaan gaarigiisa si ay u gaarsiiyaan khasaaro naf iyo maalba leh. Qolyahaas nabadiidka ah ama dhagarqabayaasha iyo miinadoodii ayaa ciidanka booliiska Soomaaliyeed, hoggaanka baarista dembiyada ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed, ay gacanta ku dhigeen xilli ay marayeen, xilli ay rabeen in ay ugu dhejiyaan gaadiidka qof muwaadin ah oo isticmaalayay waddada magaalada Muqdisho soona ex control. Ciidanka oo isticmaalaya tabahooda iyo xeeladooda ayaa gacanta ku soo dhigay dhagarqabahaas iyo bambaan iyo qaraxii uu rabay inuu gaariga ugu dhejiyo. Qaraxii oo la fashiliyey ayaa qarxay, waxaana dhaawac ka soo gaaray dhagarqabihii, isagoo haddana gacanta ugu jira ciidanka booliiska Soomaaliyeed lana dabiibayo.
Dhanka kale, afhayeenka booliiska ayaa sheegay in sidaasi si la mid ah nin kale oo watay jaakad ay ku xiran yihiin walxaha qarxa oo doonayay inuu isku qarxiyo dadkii maanta dhigayay banaanbaxa ay gacanta kusoo dhigeen laamaha ammaanka.
Ciidanku waxay ku guulaysteen saas oo kale in gacanta lagu soo dhigo dhagarqabayaal, dhagarqabe watay walxaha qarxa ama jaakeetka si uu isugu qarxiyo muwaadiniin maanta banaanbax ka sameynaysay, banaanbax nabadeed ka sameynaya magaalada Muqdisho. Qorshe kasta oo argagixisada iyo dhagarqabayaashu ay soo maleegaan, ciidanka jamhuuriyaddu diyaaray u yihiin in ay ka falceliyaan islamarkaana ka hortagaan. Howlgalkii maanta gacanta lagu soo dhigay qaraxyadaas wuxuu ahaa howlgal ka hortag ah oo ay sameeyeen hoggaanka baarista dembiyada ee CID da ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Waa mahadsantihiin, wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ismaaciil Bariise, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.